Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkuga haynana waxaa ka mid a madaxda goboleedyada oo mowqif isku mid ah ka qaatay guddiga doorashooyinka. Muxuu yahay dalabka musharaxiinta ee Roob loo fulin la'yahay? Meydka askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk oo lagu arkay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Ciidanka Abiy oo qabsaday laba magaalo oo muhiim u ah iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah. Waa hagaag saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, madaxda ama hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa mowqif isku mid ah ka qaatay guddiga doorashooyinka iyo musharaxiinta mucaaradka. Dhowaan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa laalay natiijada doorashada laba kursi ee Hoob 103 iyo Hoob 154. Sareeda Maxamed Cabdalla hore ugu fadhisay ayaa soo qaadatay mid ka mid a kuraasa, halka kan labaadna uu lahaa gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Labadan kursi ayaa waxaa laga soo doortay Koonfur Galbeed. Go-aanka guddiga uu ku diiday doorashada labadaasi kursi ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana lagu tilmaamay albaab cusub oo u furmay xaalka doorashada Soomaaliya. Go-aankan waxaa loo arkaa mid hor istaagi karaa kuraas kale oo la qorsheynayo, sida ay hadalka u dhigeen, in la boobayay. Laakiin waxaa hadiiba ay soo ifbaxaan in madaxda dowlad goboleedyada ay si weyn uga biyadiidan yihiin guddiga doorashada uu awood u yeesho in natiijada kursiga uu doono uu diidi karo iyo in uu amri karo in natiijada doorashadaasi lagu celiyo. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa in doodaasi aysan ku adkayn hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo hadda lagu dhegan yahay kuraas ay soo xuleen, balse waxaa ka midaysan yihiin dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Si gaar ah hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in ay hogaaminayaan ololo ka dhan ah awoodda guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhowr siyaasi oo ay rabaan inay kuraasta usoo boobaan ayaa la sheegay in labadaasi hogaamiye ay miiska u saaran yihiin, taasoo waxba kama jiraan ka dhigi doonta haddii guddiga doorashooyinka uu sii haysto awoodiisa. Saciid Cabdulaahi Deni oo musharax ah waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu meesha ka saaro dhammaan xubnaha aysan isku siyaasadda ahayn. Madaxda maamulada oo diidan in guddiga doorashooyinka uu yeesho awooddu ku burburin karo natiijada doorashada kursiga uu doono ayaa hadda u dagaalamaya dantooda shaqsiga ah iyo in dad hor leh doorashada lagu dulmiyo oo kuraastooda la boobo. Sida ay inoo xaqiijiyeen ila lagu kala soonaan karo, madaxda maamulada ayaa soo jeediyay in awoodda kuraasta la diidayo loo dhaafo madaxda golaha wadatashiga qaran si ay go-aan uga gaaraan kuraasta uu muranku ka taagan yahay. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxay qabaan dood ah in guddiga doorashada ay ku xoogan yihiin xubno ka mid ah dhinaca Villa Soomaaliya, taas darteedna waxa uu sawiray in kuraas badan laga soo celin doono. Dhankiisa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa la sheegay in wax dhib ah uusan ku qabin in guddiga doorashada uu xaqiijiyo, islamarkaana uu qabo in guddiga loo madax banneeya hawshiisa xaqiijinta hofnaanta doorashada. Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in cidda ka walaacsan hawsha ay tahay madaxda maamul goboleedyada, balse ra-iisul wasaaruhu uu ku qanacsan yahay sida ay haatan wax u socdaan. Haddii madaxda maamuladu ay ku guulaystaan nololanka ay ugu jiraan in la daciifiyo awoodda guddiga doorashooyinka, waxaa iska cadin kuraas badan meeshaas ay ka bixi doonto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku adkaysan doonaa inuu xakameeyo boobka kuraasta. Xalka ugu dhowna waa in Rooble difaaca guddiga oo iyaga loo dhaafo go-aanka muranka ka dhasha kuraasta. Haatan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa wajahaya tijaabo la xiriirta awoodiisa. Haddii laba kursi oo ay diideen go-aanka ay ka gaareen aan loo hogaansamin, waxayna ka dhigan tahay in guddiga uusan hadda si shaqayn karin. Awoodda keliya ee u hartay guddiga doorashooyinka heer federaal waa go-aanka gaaridda iyo xaqiijinta hanaanka loo marayo xubnaha la doortay, balse hadda waxaa muuqata in kaalintaasi u haysto. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa meyd askari ka tirsan ciidamada dowladda oo saaka lagu arkay qeybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasoo la sheegay in jirkiisa ay ka muuqdeen rasaas loo adeegsaday dilkiisa. Wararka ayaa sheegaya in meydka lasoo dhigay xaafadda Kurdamaca degmada Dayniile, waxaana xiran amaba u xirnaa ninka la dilay dareeska ciidamada militariga Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale isugu soo baxay goobta lasoo dhigay meydka, kuwaasoo aada uga argagaxay dhacdadaasi, waxayna ka wargeliyeen amaba ku wargeliyeen laamaha amniga. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in askariga la dilay xalay, islamarkaana kooxdii dishay Ay horey uga sii qaateen qorigii uu watay. Sidoo kale waxaa goobta tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo meydka ka soo qaaday halka, waxaana socda baaritaano dheeri ah. Weli ma jiro wax faahfaahin ah oo maamulka degmada Dayniile saraakiisha ammaanka Soomaaliya ay ka bixiyeen falkaasi argagaxale. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho oo laga dareemayay xaalad doorasho iyo mashquul xoogan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay laba magaalo oo muhiim ah ka qabsadeen mucaaradka Tigrey xilli ay guulo lama filaan ah oo isxigxiga ka sameynayaan dagaalka. Warbaahinta dowladda ayaa Twitterka ku sheegtay in magaalada ama magaalooyinka Disiya iyo Kambuja ay xoreeyeen ciidamada amniga, kuwa oo sidoo kale qabsaday dhowr magaalo oo kale oo ku yaala furinta bari ee dagaalka. Labadan magaalo oo ka tirsan gobolka Amxaarada ayaa dhaca wado muhiim ah oo 400 oo kilomitir u jirta caasimada Addis Ababa, waxaana bishii Oktoobar qabsaday kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta Itoobiya. Qabsashadooda ayaa hurisay cabsi ah in TPLF iyo kooxda ay xulafada yihiin ee OLA ay u ruqaansan doonaan caasimada Addis Ababa, taasoo keentay in dowladaha caalamka ugu baaqaan muwaadiniintooda inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan dalka. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee Fana ayaa kasoo xigatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed isaga oo leh mucaaradku waxaa asiibay khasaarooyin culus, waxayna awoodi waayeen in ay adkaystaan weerarka ciidamada isbahaysiga. Cadowga waa la garaaci doonaa, guushna way sii socon doontaa, ayuu yidhi Abiy. Abiy ayaa bishii tagtay ku dhawaaqay in uu hogaamin doono dagaalka kadib guulo waaweyn oo ay sheegteen mucaaradka. Wixii ka dambeeyey, dowladda ayaa sheegatay guulo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qabsashada magaalooyinka Libila iyo Shula oo 220 kilomitir u jidha magaalada caasimada Addis Ababa. Afhayeenka TPLF ayaa Twitterka ku sheegay Isniintii in ay mucaaradku ka baxeen magaalooyin ay ka mid yihiin Kambuja iyo Disiya, taasoo qayb ka noqonaysa qorshaheenna. Hogaamiyaha TPLF ayaa Axadii beeniyey in dowladdu ay gaarayso guulo dhowr ah, wuxuuna sheegay in mucaaradku ay sameeyeen xaalad dib u qaabayn dhuleed. Cadowgu wuu xoogaysanayaa, sidaas darteed annagana waa in aan xooganaanaa oo aan xoojinaa halgankeenna, ayuu yidhi. Waxaa magaalada Laasacnood ee gobolka Sool ka dhacay banaanbax rabshada wata oo looga soo horjeeda maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi. Shacabka magaalada oo u badnaa dhalinyaro ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Laascanood, waxa ayna dibadabaxayaashu ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Biixi. Banaanbaxa ayaana markii dambe isku bedelay mid rabshada wato oo ay dhagaxaan tuur ah. Ciidamada booliiska Somaliland ayaana markii dambe rasaas u adeegsaday dadka banaanbaxa ka dhigayay magaalada Laascanood. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa si weyn uga caraysnaa falka amni darre ee ka dhaca magaaladaas, gaar ahaan dilalka oo qaarkood ay ku lug leeyihiin ciidamada booliiska Somaliland. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furo si warbixinadii ugu dambeeyay ay kugu soo dhacaan, insha Allah.